Markabkii ugu horreeyay oo sida dad qaxooti ah oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa gaaray takada weyn ee magaalada Berbera. Warbixintaasi waxaa qaadaa dhigaya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Dekadda caalamiga ah ee magaalada Berbera ayaa waxaa habeenkii xalay soo gaadhay markabkii u horreeyey ee sida qaxoonti ka soo cararay ama ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka Yemen. Markabkaasi oo lagu magacaabo MV Nova ayaa waxa uu siday qaxoonti tiradiisu dhan tahay 174 ruux oo isugu jira qaxoonti Soomaaliyeed iyo qaar Yemaniyiina, kuwaasoo u badnaa carruur iyo dad waayeela. Mas-uuliyiinta gobolkan Saaxil iyo weliba qaar ka socda wasaaradda dibadejinta ee Somaliland ayaa halkaasi ku qaabilay dadkaasi qaxoontiga ah, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Si caafimaad qaba baan u soo rognay dadka dhammaantood, 174 qof weeyaan. Hay-adihii ku shaqada lahaana way hawshooda qabsanayaan, waanaanu soo dhaweynaynaa, nabadqabna way soo gaadheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa qaxootiga nabadgelyada ku yimi dhammaan soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka oo ilaa caawa diyaar waa si ay soo dhaweyn lahaayeen. Alxamdulilah, nabadgelya ku yimaadeen. Hay-adahana hay-ad walba oo shaqo ku lahayd way ka qayb qaadatay oo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maayarka haato, barasaabka haato, Cali Xor, maayarka dekadda haato, gabdhaha caafimaadka ha noqoto, immigrationka ha noqoto, si gobonimo leh baa loo soo dhaweeyey.
Wasaaraddu waxay u idman tahay qaxootiga iyo dadka soo noqonaya ee Somalilanderka. Waxaa kaloo u idman tahay dadka barakacayaasha ah. Waxa weeye halkan macaawa waxaan ku haynaa waxa weeye qaxooti waddankeenna soo galay oo dalkoogii oo labaad yimid. Waannu soo dhowaynaynaa dawlad ahaan dadka walaalaha ee Somalilanderka ee soo noqdayna dad iskoodu soo noqday ma aha, ee waxa weeye dad ka soo rooray colaad. Waxaannu doonaynaa caalamka inay garab naga siiyaan dawlad ahaan.
Marka hore waxaan aad u soo dhaweynaynaa qaxoontiga walaalkeena ka soo baxay dalka Yemen ka soo baxay ayaan ku soo dhaweynaynaa Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa u diyaar garoobay oo u diyaara dadka walaalaheena soo baxay hay-adihii caalamiga ahaa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidamadeeda kala duwan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dibudejinta, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan maamulkii gobolka iyo degmada ayaa waxa u diyaar u yihiin, ay u diyaariyeen meeshay jiibsanayeen iyo meeshii ay wax ku cunayeen iyo sidii milkaha leeda lagu soo dhaweynayey maxaa ku dhahaa dalkooda ay nabadgelyadu ku suntan. Waxaan leenahay walaal ku soo dhawaada.
Waxaa Ilaahay mahadiya dadkii walaalayeen ahaa ee ka soo qaxay Yaman ee aan sugaynay muddada 3 cishaba, aan diyaargarowga iyo abaabulka ugu jirnay, inay caawa nagu soo gaadheen 12-kii iyo barkii habeennimo iyagoo nabad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo wada bad qaba. Inkastoo gabadh yar xanuunsanaysay uuna aanu aragnay oo taana dhakhtarka emergency la geeyey, wax kaloo dhibaataa ma jiraan, nabad bay ku wada joogaanoo waa kaas dhex joogno. Waxaana taa mahaddeed leh runtii qorshaha aanu u dhignay gobol ahaan annagoo kaga wakiila dawladda.
بركاته. نحب نشكر فخامة الرئيس أحمد سيلانيو والحكومة على ومدير الميناء الأستاذ علي حرحر على الدور الكبير الذي قاموا فيه لنجدة إخوانهم اليمنيين الذين خرجوا من الحروب والمشاكل الموجودة في اليمن لجوءا إلى بلدهم الثاني اللي هي الصومالي لاند. ونحيي بذلك الحكومة في صومالي لاند، ونشكر كل من ساهم وساعد من هيئات ومنظمات في توفير المأوى والسكن والخدمات الأساسية لإخوانهم اليمنيين النازحين من اليمن إلى أرض الصومال.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.